Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta ay nala socoto, ay kusoo dhawaada fadhi cusub oo ka mid ah barnaamijka Madasha Gorfaynta oo si toosa idinka soo lalaya telefishinka RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa barnaamijka idinla socodsiin doona. Sidaad la socoteenba, maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa uu gaaray madaxweynaha iminka talada haya sanad ayuu maamulkaasi laylinaya. Dhinaca kalena waxaa la isweydiinayaa xaalado fara badan oo dhinaca siyaasadda la xiriira, iyadoo dhinaca marka laga yimaado muxaafadka maamulkaasi ay jiraan mas-uuliyiin kale oo ka aragti ah oo aaminsan in wax badan aan la gaarin. Cabdicasiis Maxamed Laftagareen waa siyaasi iyo madaxweyne aada ugu dhow mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulkaasina maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray mashaariic kala duwan oo laga fulinaya. Hase yeeshee weli waxaa xabsiga ku jira Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo isaga ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Amni iyo Cadaalad oo ka mid ah xisaabta siyaasadda ee Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa raggii doonaya inay u tartamaan xilka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba dadaalkii la waday Mukhtaar Robow in lagu sii daayay xaggee bay maraysaa ama xaggee buu marayaa? Dhinaca kalena Cabdicasiis Maxamed Laftagareen maamulkiisa waxyaabaha uu qabtay shacabka reer Koonfur Galbeed ama u muuqanayaan isbedel iyo dadiilo isu soo dhawaashiyo abuureysa ballanqaadyo horey dowladdu madaxdeeda ay u sameeyeen, gaar ahaan mas-uuliyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeedna oo ku aadan in Mukhtaar Robow ay ka shaqeyn doonaan in la sii daayo, xaggee bay maraysaa iminka? Barnaamijka arrimahaasi ayaan ku gorfayn doonaa, waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Ibraahim Bilaal oo isaga ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Amni iyo Cadaalad ee Koonfur Galbeed iyo weliba Soomaaliya sida weyn uga shaqeeya. Bilaal, soo dhawow telefishinka RTN iyo barnaamijka Madasha Gorfaynta. Sanad ayuu Cabdicasiis Lafta Gareen xilka haya. Dhowaan waxaa loo dabaaldegay sanad guuradii koowaad ee xilka markii uu la wareegay. Waxyaabo fara badan baa lasoo bandhigay iyo dadiilo fara badan baa muuqanaysay. Sidee baa u aragtaan isbedelkaasi sanad jirsaday ee Koonfur Galbeed ka jiray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsanta, Cabdicasiis. Marka xigtaa, Koonfur Galbeed wax yididiila oo haba yaraatee ka jiraan ma jiraan. Waxa weeyaan halka sano oo hadda ninka odayga ah meesha Farmaajo uu keensaday si markaa mataqaanaa aan dhihi karno si maqaar saar ah, halkaas sano waxa weeyaan waa hal sano ka khasaartay weye reer Koonfur Galbeed. Sanadkii labaadna wuu bilowday, khasaarihiyaa socda. Marka wax faa'iido ah oo reer Koonfur Galbeed u ziyaaday sanadkaas lasoo dhaafay ma jiraan, bal waxbaa ka nusqaamay, dib u dhac. Hal sano waxaan aragnay dib u dhaca, hal sano waxaan aragnay khasaare ah, hal sano waxaan aragnay amnigii faraha ka baxay, hal sano waxaan aragnay maamulkii uu sii burburay, hal sano waxaan aragnay maaragtay dagaaladii ay xoogeysteen, hal sano waxaan aragnay Shabaab ay soo xoogeysteen. Waxa marka dhinac walba markaa ka qiimayso waa faashil wey. Hal sano naga khasaartay wey haddaan nahay reer Koonfur Galbeed.
Maxaa arrimahaasi sababteeda ay tahay, iyadoo la ogyahay in Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada ka tirsan kuwa dowladda iyo weliba kuwa Koonfur Galbeed ay isbiirsaday deegaano fara badan Al-Shabaab bay ka qabsadeen, oo xitaa ad ogeed in Tooro Toorow lala wareegay, dowladdana ay saacado gacanta ku haysay, in iyadoo mashaariic kala duwan Baydhabo iyo magaalooyin kala duwan laga shaqeynayay in la geeyo, iyadoo arrimo fara badan oo dhinaca hanaanka dowladnimada la xiriira ay muuqanayeen? Maxay tahay sababta adinka arrintaas aad warka laadiin?
Macluumaadka ayaan u malaynayaa in uu macluumaad khaldan ay kusoo gaaraya, Cabdicasiis. Waxa weeye gobolka Shabeellada Hoose wax maaragtay horumara oo dowladda ay ka samaysa ma jiro, bal waxaa ka jira dib u dhac ayaa jira. Tusaalaan ku siinayaa, Afgooye shalay ugu dambeysay weeraradii Shabaab ay ka geysteen waad arkaysay, Baar Ismaaciil iyo meesha la yidhaahdo Boodboodka. Waxaa halkaa lagu dilay saraakiil Turkiya lagu dhaawacay, waxaa lagu dilay ciidan badan oo booliska Soomaalida ah. Waxaad og tahay habeenkii kasii horreeyey maalinta weerarkaa dhacayo, habeenkii kasii horreeyey shalay habeenkeedii, Shabaab waxay qabsadeen Afgooye, degmada Afgooye dhan ay qabsadeen. Habeenkii ilaa saacaday haysteen, say doonaan u maamusheen, kadibna aroortii salaas wax ayay iskaga baxeen. Marka Shabeellada Hoose la xoreeyey waa tee? Marka waxa la xoreeyey ma jiraan. Meeshan Torotoro aad sheegayso haddee ma garanayo, ciidan aad tegey haddana way ka soo noqdeen. Waxaan u malaynayaa un waa un habka rasaas iyo aan loo wadaan u malayn Shabaabkii ama aan loo geynayay rasaas iyo dee qaababka ma ogtahay wax loo kala gudubsay ka mid tahay, ma ogtahay in magaalo la tago oo iyagana ay kasii baxaan nimankaasi, kuwan kalena maaragtay ay wax intay u dhigaan meeshaasaa alaabta idiin dhignay ka qaata. Waa baaq un. Wax hadda la xoreeyey iyo meel Shabaab laga kiciyey iyo Ma jiraan, bal shabaabku way soo xoogeysanayaan. Waad arkaysaa, waxa weye xaqaa'iqda jirta gobolka Shabeellada Hoose waxa weeyaan Wallaweyn isbaarooyinkii baa ku ziyaaday jidkii. Baydhabo habeenkii baa dadka lagu moobeelada looga qaataa, amnigeedii faruhu ka baxay. Yacni dhulka intiis kale iska badaaba, yacni isku socod ma jiro, nolol ma jirto, dhaqaale ma jiro, ganacsi ma jiro, amni ma jiro. Waxa horumarka marka ay gaareen ay nimanka ay ka sheekeynayaan waan isdhaafsana, ii sheeg, maba jiro wax horumaroo la sameey ma jiraan.
Marka waxaad leedahay tababarka ciidamada loo sameeyey booliiska ee loogu talagalay ammaanka in looga shaqeeyo, dhaqdhaqaaqa maamulka Koonfur Galbeed ka jira, heshiisyada maalin kasta maamulkaasi uu soo galay, waxaad leedahay amni iyo cadaalad waxba ugama muuqdaan, waxaa u muuqanaya dib u dhac.
Ciidanka la sameeye xaggee ka shaqeeyaan? Ciidan hal la sameeyo, ma ogtahay in dadka riyo maalmeed loo shido? Ma Cabdicasiis, ma ogtahay xaqaa'iqaan rabnaa inaan ka hadalno. Adigu maaragtay nin wariyaa tahay, nin waxbaaraa tahay, laftirkaaga hadda aan ka doodno ciidanka oo waa la tababaray aan leedahay, xaggee ka howlgaleen, xaggee amni ka sugeen, xaggee ka shaqeeyaan, intay wax geeyeen? Waa kaa shabaabkii dadkii baabi'inaya. Odayaashii degmada Afgooye dhaqanka ahaa kala bar waa la dilay bisha sanadkan gudihiisa, shabaabaa dilay. Meeqaa la dilay odayaashii baarlamaanka soo xulay? Aawo saraakiishi? Waa la laayay, waxba ma joogaan meesha. Waxaa maaragtay amnigii degmada Afgooye faruhu ka baxay. Kii Walaweyn haba sheegin, kii Qoryooley ha sheegin, Baydhabo oo halkii magaalo la hayay ahayd habeenkii baa dadka moobeelada looga qaatay. Amni ma jiro, nolol ma jirto, wax la qabtay maxay tahay? Maaragtay igu sawir miyaa noqonaysa iyo muusig la garaaca miyaa noqonaysa? Mataqaana waxqabad igu sawir ma shaqaynayso. Maxaa la qabta halkaasna? Reer Koonfur Galbeed waa ka khasaartay runtii, dib u dhac weynaan ugu dhacay. Waxaan u baahannahay marka inaan sanado kalena laga khasaarinin oo dadka loo ogolaado inay aayahooda ka tashtaan, si ay shabaab iskaga qabtaan, si nabadgelyadu usoo ceshadaan, si maaragtay burcadaas maaragtay ummadda dhiigooda xalaalaysatay iskaga celiyaan. Dadku waa in fursad la siiya. Dadkii baa cunaha la qabtay, dadkii baa noloshii loo diiday, dadkii baa horumarkii loo diiday, dadkii marka waaba iska niyad jabeenba.
Waa tahay, waa eedo culculus waxaad jeedinayso oo runtii aan sahlanayn oo runtiina u baahan in bulshada Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku dhaqan ay si weyn arrintaas u eegaan. Waxaa tiri waxaa muhiima in fursad laysa siiyo, sanad baa naga soo khasaaray. Idinku fursad ma siisaan maamulka?
Annaga fursadda waxa weye maamul meesha maamul maba jiro. Maamul goormee la doortay? Maamulka waa in dadka doorasho ay dhacdaa. Doorasho ma dhicin. Iyadoo doorasho diyaar loo yahay ayaa 13 December 2018kii waxaa la afduubtay musharaxii ugu aqlabiyadda badnaa, musharaxa shacabka Sheekh Mukhtaar ayaa la afduubtay. Markii la afduubtayna meeshii waa lagu kala yaacay. In yara qol isku xirtay oo markii horeba isla socotay, intaasa iscaleemo saartay, intiina keligeeday meelaha ordeen, waxna waa qaban waayeen. Marka waa in waad maqlaysaa isagii baa afkiis ka qiranaya Lafta Gareenkii maalin isagoo hadlayso, kolley Xamar ka hadlay, waad maqlaysa isagoo leh sanadkan waxaan qabanay ma jirto. Marka hadduusan waxba qabanin, doorashana aysan dhicin, waxbana aysan jirin, waxaa la rabaa inuu isdhiibo, uu yidhahdo makhaladaa dhacay, taladii loo celiyo dadkii waxgaradka ahaa, maxay ummaddii dib loogu celiyo, wadankii maaragtay dib doorasho loo galo oo dadkii ciday rabaan ay doortaan, hogaamiyaha afduuban Farmaajo u afduuban uu soo daayo. Xalku waa intaas wey.
Mukhtaar Robow waanu imaan doonaa. Waxaana jecelahay wax fara badan in aan iska weydiino, dad fara badan oo Soomaaliyeedna ay wax badan ogaadaan. Igaga waran Mukhtaar Robow weli gacanta dowladda ku jira, wadahadallabaa socday, guddoomiyaha baarlamanka iyo rag mas-uuliyiina ay hore u sheegeen in la soo daynayo, ay iyagana ka shaqeynayaan. Wadahadaladii xaggee ku dambeeyay?
Su-aashaas waxaa ficnaan lahayd in iyaga la weydiiyo. Nimankaasi waxaan u malaynayaa 2018, 19kii bishii January aan u malaya, Cabdicasiis, halkan inaan waraysi aan kala qaadanay. Waraysigaas waxaan kuugu sheegay oo maantana xaqiiqadeeda dadka ay gacanta ku hayaan, waxa Baydhabo ka dhacaya ujeeddada laga leeyahay oo dhan ay tahay in beesha caalamka iyo adduunka loo tuso in meesha la heshiiyey. Odayaala loo yeer, waxaa la yidhi waa heshiinaynaa, aan heshiino, sameyn qaata, dadkii la dilay diyadu waa la bixinayaa, Sheekh Mukhtaar waa la keenayaa. Hal sanaa laga joogaa iyo wax la jiro meel ma ku sheegtaa? Su-aasha marka iyagaa ficnaan lahayd in la weydiiyo, la yidhaahdo war wixii aad ballanqaadeen oo ah inaad dadkii dib u heshiisiin la samaynayo oo ummaddii maaragtay wixii dhibaato gaartay, dad ilaa 15 qofaa la dilay, 25 qofaa la dhaawacay, 400 oo qof dadaa la xiray. Maalin dhawada ugu dambaysa warbixintii ay soo saartay Qaramada Midoobay Human Rightska ay soo saareen in 15 qof ka badan lagu dilay Baydhabo, ee dhowr 20 qof lagu dhaawacay. Wax annaga aan samaynayna ma ah.
Adinku
Marka xaqaa'iqdaas oo dhan oo jirta ayaa maaragtay hal sano iyo xoogaa laga joogaa. Nimankii madaxdii qaranka sheeganayay meesha tegey wayba tageene, wayba hadleene, aaway waxay dadka u sameeyeen?
Madaxda ballanqaadyo bay sheegeen. Maadaama aad mas-uuliyiintii ka dhadhawaa Robow adinka aad tihiin, weliba Sheekh Bilaal si gooniya adiga, ma jiraan wax xiriira oo aad la samaysay mas-uuliyiintaasi? Suuragalse ma tahay barnaamijkii Mukhtaar lagu sii dayn lahaa weli inuu socdo?
May, waxaan u haysanaa Mukhtaar wuxuu afduub ayuu ku maqan yahay. Xarigiisuna waa xarig siyaasadeed. Waxaana loo haysta wax kalena ma aha, wuxuu khatar geliyey ninkii ay wateen Villa Soomaaliya ayuu positionka khatar ku geliyey. Isagay shacabkii doorteen, isagay dadka usoo baxeen, dadka isagay u mashxaradeen, dadka isagay taageereen. Marka la arkay influensiga uu leeyahay, saameynta uu bulshada ku dhex leeyahay, arrintaas marka waxay qaracan ku riday dowladdii Farmaajo. Taasaa marka waxay keentay inay afduubaan. Ilaa haddana ayagaa haysta, meelay ku hayaan, siday u hayaan, noloshiisa cid og ma jirto. Waxaan nidhi xataa waxaan ka codsanay maxay ahaydtay beesha caalamka iyo xataa hay-addan ICRC da inay soo ogaadaan caafimaadkiisa. Maba oginba. Farmaajo qabsaday, meeluu geystay, meeluu ku haystay, ilaa hadda ma naqaan.
Waxaa jiray wargeysyada Soomaaliya qaarkood ee online-ka wax ku qora war ay sii daayeen isbuucyadii nasoo dhaafay oo sheegayay in Mukhtaar Robow uu ka soomay raashinka, taasoo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayeen xaqaa'iqa waxa ka jiri kara arrintaas. Maxaad kala socotaa?
Markii 3 beri laga joogo oo sheekha madaxweynaha shacabka oo cuntada uu diiday ayaa warkaasi uu soo baxay.
Xaqiiq miyaa Warkaas?
Warkaas xaqiiqa weeyaan. Waxa weeyaan sababtana waxay tahay yani xaalad wuxuu ku jiraa hogaamiyaha hubanti la'aana dhanka caafimaadka, dhanka nolosha, dhan walba. Nin dadkiisa aan loo ogolayn inay booqdaan, nin xaaladiisa qareennadiisa aan loo ogolayn inay arkaan, nin aan la ogolayn in maaragtay sharcigii cadaaladda la horgeeyo, nin cidda haysata aan la aqoonin, nin waxa lagu haysta aan aqoonin. Ciddaasi waxaana lagu sameeyey, waxa Koonfur Galbeed lagu sameeyey, wax Soomaali ay taariikhda xataa hadda ma aha, jiilka soo socda iyo jiilka sii socdaba ay warin doonaan taariikhda ay sheegi doonto wey. Waxyaab lahaa ku dhacay reer Koonfur Galbeed. Waxaa lagu sameeyey bahdil meeshii ugu dambeysaa lagu sameeyey.
Sababta aad ka war haysaan ama aad xogta ku hesheen Mukhtaar Robow raashin ku diiday maxay tahay?
Waxaa weye de qofka haddii xorriyadda laga qaado oo loo diiday inuu si yani caadiya normal u noolaado, uu leeyahay wareedhe maxaa qofkan lagu haystaa? Haddii dembi uu leeyahay, cadaaladii ha shaqayso oo maxkamaddii ha la keeno. Maxkamad ma jirto. Qofka dastuurka dalka wuxuu qorayaa qofka inuusan la haysan karin wax ka badan 24 saac. Aawa xeer ilaalihii qaranka?
Waxa jira
Aaway maxkamadihii dalka? Aaway cadaaladii dalka? Aaway wasaaradihii hay'adihii cadaaladda ka shaqaynaya? Ma jirto. Waxoo dhan one man show wey. Waxoo dhan ba Farmaajo gacantiisi waa dictator. Wadankii wuxuu u noqday keligii taliye. Hal nin ayaa filimka jilaya. Wuxuu asaga jecel yahaa la samaynaya, wuxuu neceb yahaa la necbaan. Taana ma soconayso.
Inkastoo madaxweynaha ciddi facda aysan nala fadhin, waa ku cudur daaranaynaa ereygaasi dictator. Dhinaca kale waxaan jira inaan ku weydiiye warar warbaahinta isla arrintaasi ay ka qoreen. Waxay sheegayaan Mukhtaar arrinta uu raashinka u diiday inaanay ahayn cadaalad in la horgeeyo, inaanay ahayn dhibaatooyin nololeed ee haystay, balse ay tahay deegaanka iyo guriga uu ku noolaa uu u arkayay inuusan ahayn meel munaasiba oo ammaankiisa aan ku wanaagsanayn, iyo askarta la joogtay sida warbaahintu ay qorayeen inaanay dhowr bilood mushaar helin. Arrimahaas darteedna uu arkayay khatar ammaan inuu wajihi karay, si looga jawaabana uu raashinka ka soomay. Xogtaas idinku ma hesheen mase xog ka duwan ayaad haysaan oo dadku na daawanaya la wadaagi kartaa?
Sheekh Mukhtaar marka laga hadlayo sida uu target ugu yahay Shabaab, xataa madaxweyne Farmaajo target ugu maaha. Yacni siday u doonayaan inay Sheekh Mukhtaar u dilaan, cid maanta Soomaali ah oo sidaa target Shabaab ugu ah ma jiro. Marka qofka noocaasa in meesha hadda aad ka sheekeynayso oo Cabdicasiis oo warbaahintan ay qorayso in la geeyo oo lagu hayo, waxa weye waxay muujinaysaa in la doonayo isaga in meesha lagu dilo. Yani isagayay doonayeen in la dilo. Saa annaga saasaa noo muuqanaysa, leanno qofka yani ciidanka la joogo haddaan mushaar la siinayn oo noloshoodii ay baaba' tahay, isagii meel jilicsan oo maxay ahaydtay cid walba soo gaari karta la dejiyey, macnaheed waxa weeyaan baaq wey la leeyahay Shabaab ninkii meeshaan idin keennay kaalaya maaragtay ka faa'iidaysta oo shaqadiina qabsada. Saas un bay ahayd. Marka duruufaha waa qayb ka mid a waxyaalaha uu hogaamiyaha uu kaga soomay raashinka, culeysyada haysa mid ka mida weeyaan, laakiin way badan yihiin. Yani qof hal sano iyo wax la jira layska haysto sida ari xoolo meel lagu xirtoo kale ah.
Hadda raashinkii ma qaate?
Wallahi annaga xogtiisoo dhanba ma haynaba. Waa midda aan leenahay ee ugu baaqayno ICRC da iyo beesha caalamka iyo in dadka Soomaaliya arrimaheeda daneeya In ay xaaladiisa caafimaad iyo midda nololeed marka hore ay ka soo warramaan, maba oginba. Yani qof afduub ku jira wey, xaalad oo maaragtay afduub ku jira weeyaan. Yani maxay ahaydtay, cid loo ogol yahay ma jirto, cid u tagtay ma jirto, cid soo wareysan karta ma jirto, eheladiisa xataa loo diiday, aqrabadiisa inay u tagaan.
Waa tahay. Dadka arrimaha ammaanka ka hadla oo falanqeeya weliba Soomaaliya waxay muujinayeen sawirro kala duwan haddii Mukhtaar Roobow uu ku guuleysan lahaa ama uu u tartami lahaa xilka maamulka ugu madax kursiga ugu sarreeya Koonfur Galbeed, kaasi ah maadaama kooxda Al-Shabaab uu ka soo baxay, ciidan xooggan uu wato, haddii Baydhabo uu la wareego, aragtidiisii siyaasad iyo fikirkiisa oo aan kala cadaynay sabab u ahayd dowladda iyo weliba beesha caalamka in aan loo aqbali karin kursigaasi durbabo uu u tartamo. Adinkii midiin muuqan karaysay walaaca dad fara badan Sheekh Mukhtaar ay ka qabeen?
Dooda noocaasa dood saxa ma ah. Inaysan sax ahayn aan kuu sheegayaa. Horta marka koowaad, Sheekh Mukhtaar waa qof muwaadina oo Soomaaliya, dastuurka dalkaana u fasaxaya inuu tartamo. Qofka muwaadinka ah dastuurka dalka waxaa ku qoran qofka waxna waa dooran karaa, isagana waa la dooran karaa. Number one. Number two, Sheekh Mukhtaar iyo Shabaab waxay dagaalameen 2010kii. 6 sano uu keligiis noolaa oo dowladdan uusan la soconin, Shabaabna uusan la soconin, keligii meel deganaa oo buur ah oo keligii ku noolaa oo ciidankiisii dadkiisii haystay. Dowladda iyadaa meesha ku doonatay. Beesha caalamka ugu Ameerikaanka ugu horeeyaan sirdoonkooda wax walba waxay ogaadeen ninka cunaqabataynta iyagaa ka qaaday oo yidhi ninka asaaba khalad lagu haystay. Waxaasoo dhan markay dhaceen oo wadahadal lala galay oo magaalada Muqdisho uu yimid oo muddo la joogay, ay ogaayeen inuu kambeyn ku jiro, ay gacan ku siinayeen. Haddii ay jirto dooda noocaas oo kale ah, maxaa markaasi markii uu guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo prime minister maalin walba uu la kulmayey, ilaan ayaga ammaankiisa haya, iyagu la joogay, maxay u dhihi waayeen xilligan ha tartamin, ka joog, maxay u dhihi waayeen? Yani ma jirto.
Laakiin
Yani way ogaayeen. Marka waxaa jira istiraatiijiyad annaga aan fahamsannahay, laakiin dad badan aysan fahamsan. Istiraatiijiyad waxay ahayd in madaxweyne Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan meesha laga saaro oo marka hore Sheekh Mukhtaar lagu saaro, kadibna Sheekh Mukhtaar Etoobiyaan loo adeegsado. Ficlan istiraatiijiyadii Nabad iyo Nolol iyo Villa Soomaaliya ay rabtay taasay ahayd.
Laakiin haddii 2010kii Shabaab iyo ay dagaalameen Mukhtaar Roobow Cali oo horena afhayeen ugu soo noqday kooxdaasi, guddoomiye ku-xigeenka kooxda Shabaabna hore usoo noqday, waxaa la isweydiinayaa fikirka nin heerkaas Shabaab ka gaaray oo jagooyinka intaa le ka soo qabtay, fikirkii kooxda haddii ay ku dagaalameen, fikirkii ahaa in nidaamyada Al-Shabaab ay doonayeen mid u eg Soomaaliya laga hirgeliyey, sheekha miyuu ka tanaasulay oo ma aqbalay hanaanka dowladnimada iyo arrimahan dastuuriga laysku dooranaya ee Soomaaliya? Taas baa muhiima dad fara badan inay ogaadaan.
Sheekh Mukhtaar weligiis weligiis taariikhtiina dib u raac, wuxuu ahaa qof ka shaqeeya u samaysan dowladnimo u samaysan u ahaa. Dhowr tusaalaan ku siinaya. Waxa weeyaan madaxdii waddanka waktigii maxkamadaha, markii magaalada Muqdisho laga saaray hogaamiye kooxeedyadii, raggii madaxda ahaa oo magaalada Muqdisho lagu qabtay sida Generaal Morgan, Axmed Cumar Jees, Hotel Saxafi raggii lagu qabtay kulligood waxay dhaheen Mukhtaar Roobow hana loo geeyo, isagaa ammaan siiyey. Xataa dad kale xataa maxkamadii waa isku aamini waayeen. Wax macruufa la ogyahay wey, ayagaad weydiin kartaan. Markii 2009kii Baydhabo la qabsaday oo maxay ahaydtay Shabaab ay magaalada qabsadeen, Shabaab iyo Mukhtaarna meeshay ku kala tageen, ku kala leexdeen ba ahayd, ku kala safaaradaha ku kala qaateen, xildhibaanadii iyo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf iyo dadkii koo dhan oo degan ayuu Sheekh Mukhtaar meesha ku qabtay. Hal qof, hal qof wax lama yeelin, kulligood waa lasoo sagootiyey. Yani iyagoo kaftamaya, yani maxay ahayd, Xaabsada Allaha u naxariistay Sheekh Mukhtaar sawiradooda yaalaan asagoo dhahay britaad meeshan idinkuna iman doontaan, waxaan iska Soomaali waa una heshiin doontaaye. Yani qof sidaas u samaysan, hay'adihii samafalka Waajid dadkii lagu afduubtay oo maxay ahayd samafal ka shaqaynayay, ninkii soo daayey oo soo furtay oo Shabaab ka soo furtay u ahaa. Gabdhihii jaadka keenaya magaalada Baydhabo markay baqeen ay dhaheen annaga jaad ma keeni kar, nimankan wayna baabi'inayaan, 3 beriyo garoonka taagnaa si dadka ay ula qabsadaan inay jaadkooda la soo degi karaan caadi ay tahay. Qof horta markii horeba qof saasuu ahaa oo ummaddu ay saas u jecel yihiin, nin saas kow.
Furfurnaanta uu aaminsanaa baad leedahay.
Markii haddii ay aad leedahay qof ma taqaannaa maxay ahayd Sheekh Mukhtaar markuu Shabaab ka baxay, raggii surveillance ku sameynayay oo daba socday oo macluumaadkiisa aruurinayay sirdoonka Soomaaliya madax ka yahay Zakariya la yidhahdaa. Sheekh Mukhtaar markii Shabaab uu ka tagaan ku leeyahay Oo ninkii u xil saarnaa oo aruurinayay macluumaadka Sheekh Mukhtaar meeshuu maro iyo cidduu la kulmo iyo wuxuu yahay, ninkii ururinayey oo Shabaab u xil saareen, maanta waa sirdoonka Soomaaliya ninka labaad uu ka yahay.
Mukhtaar iyo Shabaab maxay ku kala tageen?
Okay, may isug marka Cabdicasiis, qofkii Mukhtaar oo Shabaab ka tegey, ninkii macluumaadkiisa Shabaab u aruurinayay oo asaga inuu dilo rabay daba socday, meeshuu sirdoon iyo dowlad madax kaga noqday oo Sheekh Mukhtaar xabsi ku mutaystay, yani su-aasha loo baahan in laga soo may xaqiiqo anaa kuu sheegay.
Inkastoo Waan
Xaqiiqo weeyaan, wax qoran wey oo sirdoon ciddaas rabta waa weydiin kartaa.
Waa tahay taas
Marka waxaan rabaa marka meeshu ma qabyaalada horta, ma qabyaalada? Haddaysan qabyaalad jirin, yani wadankan goormee la yidhi qofkii dembi gala maxay ahayd ama qofkii maalin wax halleeyey maxkamadaa la geyn? Goormee waxa sanataradan iyo xildhibaanadan iyo waxaan meelaha wada socda, Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, waxaan u haysanaa lix half million dad ay naga dileen dadkiisa.
Aad baad umahadsan tahay.
Oo Baydhabo lagu xasuuqay oo masagadii laga qotay, hala xisaabtamo.
Aad
Maya, ma ogtahay in Hay.
Waa tahay. Siyaasad ayaa la taagan yahay. Beelaha Soomaaliyeed way dagaalameen, waana la heshiiyey taas, kulaabasho dambe ma lahan. Oo Soomaalida ayaga Laakiin tan waa aragti siyaasadeed oo ka bedelan waxyaabaha la isku haysto.
Ayo marka maxay tan maxay kaga duwanta marka?
Waxaan rabaa arrintii Mukhtaar iyo Shabaab inaan dib ugu laabto. Maxay ku dagaalameen? Maxaa la isku qabtay? Mukhtaarna ma ka tanaasulay fikirkii shabaabnimada?
Sheekh Mukhtaar waxa weeyaan waxaa laysku qabtay cid walbaa og. Waxaa laysku diiday markii uu sii daayay madaxdii dalka Baydhabo, uu yidhi waa fasaxantihiin kulligiin, xildhibaanadii iyo dadkii wasaaradihii, uu yidhi waa fasaxantihiin, si nabadgelyo Xamar ku gaara. Uu ka qayb galay Xamar uu keenay ayaa waxaa la yidhi meeshaas horta khilaafkii ka bilowday, dagaalkii Shabaab iyo Sheekh Mukhtaar maalintaasuu bilowday.
Hay.
Waad maqlaysa Caldheeroo le ninkaas weligiisba waxaan ku tuhunsanay inuu gaalada u shaqeeyo, weligiisba nama ahayn uu leeyahay. Yani waraysigiisaa duuban, Caldheeroo hadlaya afhayeenkii, yani maaragtay washahida shaahidu min ahliha, wax qad looga sheeg. Yani Sheekh Mukhtaar waxyaalaha isku diideen waxaa kow arrimihii arrintood dagaalkoodii aad usii dhalis waxaa ka mid ah wixii ka dhacay Hotel Shamo, wixii lagu kala tegay ahayd. Sheekh wuxuu yani waxyaalaha uu sheekha diiday ahayd. Dad hadda waxay ku leeyihiin Sheekh Mukhtaar Shamo. War Sheekh Mukhtaar markuu Shabaab waxyaalaha uu kaga tegey isku khilaafeen Hotel Shamo waa ka mid ah. Okay, kasoo gudub. Markii intaa laga soo gudbo, Sheekh Mukhtaar weligiis wuxuu ahaa nin dowladnimada iyo soomaalinimada ka shaqeeyo ah, dadka oo dhan way wada ogyihiin. Maxaa intaanu taageero u haystaa? Maxaa intaasuu taageero u haystaa? Ma inta waaba Shabaab u ahay, ma la naco laga hortago? Maanta laba hal sano wax la jiraa la maraya, dadka o dhan Shabaab ee dadka o dhan waxay leeyihin Sheekh Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar, waa la aaminsan laayahay. Wax walbay dowladdii Farmaajo wax walbay samaysay. Maxaa dadkii adeer dadka lacag laguma kasbado, dadka qalbigooda waxaa lagu kasbadaa waxqabad. Markii hay-adihii la diiday, wax walba la diiday, ninkii dadka gudbin jiray oo dadka wax siin jiray oo maxay ahayd nin walba oo min Beledweyne ilaa iyo Gaalkacyo ilaa Xamar, ninaan abaal ka sheeganayn Sheekh Mukhtaar ma jiro. Weriye aan abaal ka sheeganayn ma jiro, dhahay isagaa iga sii daayey, isagaa saas i yeelay, isagaa saas i yeelay.
Waxaan la isweydiinayaa Maxamed Ibraahim Bilaal, waxaa tiri 2010-kii ayay dagaalameen, ilaa iyo xilligii uu isu soo dowladda isku soo dhiibayana meel buu keligii ku noolaa, ciidankiisana uu haystay. Maxaa diidanaa in markaa bulshada Soomaaliyeed uu u sheego in kooxda Shabaab uu ka baxay oo Mukhtaar Roobow Cali yahay oo gooni u degan yahay, fikirka dowladdana uusan ku biirin? Taasaa caad fara badan saaran yahay.
Sirdoonka iyo dadka ka shaqeeya arrimahaas oo dhan way ogaan Sheekh Mukhtaar iyo Shabaab inay kala tageen.
Laakiin shacabka in lala hadlaa
Shacabkana wuu la hadlay markuu Xamar yimid, shir jaraa'id u qabtay iyo Shabaab isaga 6 sano ka hor inay kala tageen uu sheegay, 7 sano ka hor inay kala tageen uu sheegay. Yacni maaragtay hashii wax maaragtay walba saas yeelis meel duleelay ka egtaa. Marka Sheekh Mukhtaar marka kiiskiisa saas uu caddaa. Haddii marka waxa wey annaga waxaan u aragnaa keiskaas, anoo weli kaa raaligelinaya isticmaalka ereygaasi, annaga waxaan u aragnaa waxa Sheekh Mukhtaar lagula kacay waa discrimination weeyaan, waa midab takoor wey. Dadka Koonfur Galbeed lagu bahdilaayo oo lagu bahdilayo dadnimadooda oo la yasayo, la leeyahay maxaad tiri kartaan, waa idin xiraynaa, hogaamiyiinaan xiraynaa, hal sana wax la jiru xiran yahay, waxna kama tegi kartaan. Intaasaan u aragnaa annaga. Waa waxa isticmaalkii awooddii dowladeed ayaa la isticmaalayaa in dad la bahdilo loo isticmaalaya.
Haddii Sheekh Mukhtaar maanta gacanta dowladda laga soo daayo oo dowladdii Soomaaliya cafiso oo bannaanka yimaado, suuragal ma noqonaysaa inaanu dib duurka ugu laabano, dib usoo abaabulin dagaallo kaloo dhaca? Dad fara badana arrintaa qaba weliba.
Sheekh Mukhtaar Sheekh Mukhtaar waxa weeyaan duur iyo bannaan iyo maarata meel uu ninkaasi nin yani mas-uul Soomaaliyeed oo waxa weeyaan isaga dartiisa iraadadiisa iyo doonistiisa nimankaa marka hore uga tegey, ku khilaafay mashruucooda khaldan kaga hor yimid, yani maxay ahayd diiday dadkan wariyaasha lagu dilayo Bakaaro, Oo hadhowna laleeyahay wax dila ma naqaano dadkan inta la maxkamaday laleeyahay ninkan jaasuus ah layska diiday, waxyaalaha uu maxay ahaydtay ku diiday ahayd Sheekh Mukhtaar. Sheekh Mukhtaar taariikhdiis way caddahay, nin qarsoon maa, adduunka oo dhan waa wada ogyihiin. Haddaysan ogeyn ama wax u qarsoon yihiinna mar hore adduunkan sirdoona ka jira, wax walba waa la ogyahay, wax qarsoon ma jiraan. Laakiin kayska maanta maxaa loo heli waaya hal dowladooda kale oo kayska Sheekh Mukhtaar wax ka qabta? Maxaa Farmaajo iyo gruubkiis keliya ku koobay?
Waa mas'uuliyiinta ugu sarreeya dalka Soomaaliya.
Dalka ma qabiilo gaara iyo deegaano gaara miyaa dowlad loo yahay, mise Soomaalida inay dowlad u yihiin? Maxaa dadka qaar maya dadka qaar maxaa u ogolaaday inay madaxdii qaranka ay sirdoonadooda iyo madaxdooda noqdaan, qaarkoodna inay madaxweyneyaal noqdaan, qaarkoodna la taliyaasha Farmaajo ay noqdaan?
Dowladda Soomaaliya o dhan baa ku dowladda Soomaaliya o dhan baa ku midaysan.
Sheekh Mukhtaarna u diiday inuu dadkiisa hadday rabaan ay doortaan u diiday. Maxay sharcigaas intuu ka qoran yahay? Qaanuun qaabaad, qaanuunka duurka miyaa la yidhahdaa? Macnaha waan kaa xoog badanahay miyaa awooddii marka?
Waa tahay.
Maya, haddee maya, aan xaqiiqada Soomaalida moogta, xaqiiqada ma rabta Cabdicasiis, xaqiiqada aan isku sheegno.
Hay. Hay.
Maxaa maya, waxaan rabaa aniga moogta si logic in loo hadlo, si caqliga loo hadlo.
Caqliyana.
Waxaan u baahan nahay in la yidhahdo war maxaa meeshan, maxaa xalaal, wax aniga waa ii banaanta, adiga kuma banaana, sax ma noqonayso.
Koonfur Galbeed inta Cabdicasiis Lafta Garan hogaamin doono waa waqti kooban haddii Ilaahay aqbalo. Kursiga waa la isku banaynaya, waa la imaanaya, waana la tegaya. Ilaa iyo hadda waxay muuqanaysa in fikir amniya cadaalad ay aaminsan tahay ah in Cabdicasiis Lafta Gareen aysan u aqoonsanayn madaxweyne Koonfur Galbeed hogaamiya. Goorma ayaad aqoonsanaysaa?
Annaga Cabdicasiis nin walaalkeen wey, waa nin deegaanka u dhashay, intaasi waa aqoonsanahay, mana diidan, weligeedna ma diidi doono, mana diidin. Haddaba waxaan diidannahay siduu ku yimid aan diidannahay. Hadduu intuu tartamo doorashada si xaqa u dhacdo uu naga adkaan lahaa, waa la shaqayn lahay, wixii ka khaldanaa u toosin lahayn. Balaayadan dadka baabi'inaysa oo jidadka taagan oo jidadka xiratay oo ummaddii qarax ku dhammaysana waan la dagaalami lahayn, dhinacan ka shabin lahayn. Laakiin markii uu doorasho diiday, uu yidhi anigu abtigaya wax iga dhigay ya, yani uu yidhi maxay ahaydtay hebelaa i wata ummadii xaqiiqo waay.
Ilaa iyo hadda lagama hayo, ilaa iyo hadda lagama hayo warkaas.
Markii kambeynka aniga Sheekh Mukhtaar kambeynkiisaan ku jiray, xubinaan ka ah. Xildhibaanada markay noo yimaadaan, ila waa Soomaali waa isku furan tahay soo maaha. Wuxuu lahaa yani Sheekh Mukhtaarna waxaa iga xiraya Farmaajo, iga xiraya, waa laiga qabanaya, kuwan kalena waxba ma tirayaan, anaa madaxweyne noqonaya ogaaduu dhahay. Isagaaba sii sheegay, wuba sii sheegay in Sheekh Mukhtaar la xiri doono.
Warkaas war garab ah ilaa hadda
Aniga maya, waxaan rabnaa mataqaana maya dee isaga weliba isaga laftiisa.
idiga hayaa bas. Waxaan idin weydiinayaa su'aal la isweydiin karo oo ummad Soomaaliyeedna ka dhex guuxaysa. Haddii Sheekh Mukhtaar la ogolaado dowladda gacanta inay kasii dayso, xorriyaddiisii la siiyo, isla markaana lagu xiro shardi ah inaad aqbashaan ama ogolaataan Cabdicasiis Lafta Gareen oo ay xildhibaanadii Koonfur Galbeed doorteen, mas-uuliyiin Aadan Saransoor ka mid yahay la tartameen, soo baxay la yidhaahdaa aqbala doorashada dambena ay gaara, ma aqbalaysaa?
Annaga haddii hogaamiyaha shacabka Sheekh Mukhtaar la soo daayo oo xorriyaddiisa uu helo, aan aragnay inuu xorriyaddiisa haysto, kadibna annagoo xor aho nala khasbaynin oo nala handadaynin oo naloo cagajuglaynaynin oo waa lidin dili, waa lidin xiri, waa lidin baabi'in nala dhehayn, haddii la yidhahdo wadahadal u imaado, diyaaraan unahay. Markaasi ama Cabdicasiis ha la doorto ama doorashadii ha lagu celiyo ama qof kale ha yimaado, waxaas taasi waxay laga wada hadli kara weeyaan. Laakiin hogaamiyihii oo maqan oo xiran, wuxuu ku xiran yahay aan aqoonin iyo laba u xiran yahay, yani maarata anu xoogaan aan wax badan aan ogahay. Yani maaragtay maalmihii Sheekh Mukhtaar Xamar uu joogay, wadahadalka aan ku jirnay bila Soomaaliya, annaga wadahadalka dhanka Sheekh Mukhtaar raggii hogaaminayaan ku jiray, anaa hogaaminayay. Sheeko Fahad Yaasiin maalintaas wuxuu lahaa, uu iga sheekeynayay, uu lahaa: war Sheekh Mukhtaar, ma xusuustaa maalin aniga oo diyaarad maaragtay maxay ahaydtay Aljaziira u shaqaynaya oo Gadar maxay ahaydtay ka imid, inaan lambar 50 oo maxkamadaha ay diideen, ay yidhaahdeen lagama soo degi karo, aan ka soo degey, oo kadibna ciidankii maxkamadaha ay qabteen oo ay xireen, diyaaraddiina 20,000 oo idinkoo dhiibin ma duuli kartaan la yidhi, meel xun la igu riday. Kadibna telefoon intaan raadsaday aan ku soo wacay Sheekh Mukhtaar, ma xusuusataa? Markaas maaragtay aan iri hebel la hadla, iga diideen. Marka dambe aan iri Mukhtaar wey ninka idinla hadlaye la hadla, kadibna ay kula soo hadleen, aad tiri ninkaas idinkoo wada iigu keena Hotel Peace oo ku yaala Baar Ubax ku yaala, aan meesha laigu kaa keena ano sida madaxweyne la ii waardeynayay, kadibna aad i fasaxday, diyaaraddana aad fasaxday, ma xusuusataa? Isagaa ka sheekeynay nin uusan Sheekh Mukhtaar gobjoga, nin Sheekh Mukhtaar uusan abaal ku lahayn oo asagoo la dulmina uusan ka celin maba jirtaba.
Markaa goobjoog baad ahayd.
Waxa weeyaan maantana Waan ka xumaa in qofkii saas abaal in Etoobiyaan iisoo qabo, Etoobiyaan iisoo xir. Asaga xataa hadduu nasoo weerari lahaa dhib uma arki lahayn. Etoobiyaan iisoo qabta, iisoo xira, meel igu rid.
Maxaa u aragtaan xalka Koonfur Galbeed iyo xariga Mukhtaar Roobowba in looga bixi karo?
Annaga xalka Koonfur Galbeed iyo Sheekh Mukhtaar iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaan u aragnaa in dastuurka dalka lagu dhaqmo, Sheekh Mukhtaar xorriyaddiisa uu helo, Soomaali ay wada hadasho, reer Koonfur Galbeed faragelinta laga daayo, la wada hadlo, la heshiiyo. Annaga madaxweyne Farmaajo nacayb gaara aan u qabno ma jirto, colaad gaar aan u qabnana ma jirto, laakiin waxaan diidaynaa in nala bahdilo, cidaan ka ogolaanayna ma jirto. In Soomaalida kale waxaan loola tegi karin annaga nolola yimaado ma ogolaanayn.
Hay.
Puntlandaa doorasho ka dhacday, maxaa loo soo xiri waayey dadkii meesha ka tartamaya? Galmudug 7 month ay maraysaa oo maalin walba processka la saxaya, laakiin qofna doorasho kulama geli kartid kabalyeerigiisa iyo gaandharigiisa iyo staafkiisa uu xildhibaan ka dhigay, cid qof kula tartami karta ma jirto.
Maxaa ula jeedaa taas?
Annaga waxaan diidaynaa.
Maxaa ula jeedaa warkaas haddii aad Soomaalida u faahfaahiso?
Waxaan ula jeedaa doorashooyinka ay Farmaajo iyo Villa Soomaaliya maanta joogta ay rabaan waa midaas wey. Waxay rabaan inay meeshan ay ku joogaan si aan sax ahayn. Madaxaa soo martay Farmaajo mucaarad u ahaa, bannaankuu taagnaa, dowladihii dhan uu mucaaraday, lama xirin, lama handadin, lama maaragtay, lama jir maaragtay, diyaaradu raacay lagama celin, yacni lama dhibaataynin. Maanta madaxdii ka horreyso diyaaradihii u diidaya uu leeyahay ma bixi karaan. Qofkii hadduu leeyahay la isoo xiro, ninkii tartamuu leeyahay lama tartami karo. Wuxuu leeyahay hebel iyo hebel maaragtay, kaasna abti maxay ahay, abti baan u ahay igu dhiiba, kaasna saasaan ahay ii yeela, kaasna waxa weeyaan staafkayga wey xagga ha la geeyo, kadibna saas doorasho ha lagu galo. Saas soconaysa Soomaali waxaa kaba shaqayn mayso.
Xalka marka adinka waxaad tirahdeen dastuurka Soomaaliya in la wada aqbalo.
Xalka waxa weeye Dalka in dastuurka in la wada aqbalo, doorasho xor iyo xalaala la aqbalo. Koonfur Galbeed markaa ka hadlaya hogaamiyaha in la soo daayo, uu yimaado, wadahadal loo fadhiisto, geesinimadaas ay yeeshaan.
Wadahadalka suuragal ma tahay inaad saami qaybsi aqbashaan oo xukuumadda qayb laydinka siiyo oo aad maamulkii sidaa kula shaqaysaan haddii Mukhtaar la soo dayo?
Annaga taa waxay ku xiran tahay, hadda ka horna waan hal sano ka horna waan sheegay, taa waxay ku xiran tahay in hogaamiyaha markuu yimaado madaxda amniga cadaalad iyo guud ahaan taageerayaasheenna meel walba ay joogaan iyo reer Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo dadka waxgaradka inay isku yimaadaan, kadibna ay ka tashtaan aayahooda. Sheekh Mukhtaar ninka dadka ugu jilicsan weeyaan. Waxaas hadday dhacaan waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdaba maaragtay xalka uu ka raaca dhici karta, laakiin handadaad annaga may waxaan diidanahay waa handadaada iyo cagajuglaynta weeyaan. Laakiin wadahadal weligeen ma diidin, annagoo Baydhabo joogna wadahadal ogolayn, laakiin handadaadaan diidayna. Etoobiya lidin adeegsanaya, waa lidin xiraya, meela ka martaana lidin weynaya. Cidna xiri karta, cid wax naga qaaday. Haddii nala xirana sharaf iyo karaamo unbaa nooga ziyaaday, haddii nala dilana karaamo iyo sumcad iyo taariikhda unbaan baal dahab ka gelaynaa annagoo dadkeena difaacayna. Haddii aan sidaas ku guulaysanana sharaftii baan gaarin. Laakiin waxaa adduunka ugu xun in maaragtay qof bini aadam ah oo adigoo kale ah inuu isku dayo inuu xuquuqdaada asaasiga oo dastuuriga Ilaahay ku siiyey oo adiga Ilaahay uu ku siiyey inuu kaa qaado, adigana aad ogolaato, wax aad u liita weeyaan.
Hore waxaad u sheegtay guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin dowladda dhexe ka tirsanba aad maxkamada kaga furaysaan wadamada galbeedka. Xaggee ku dambeysay?
Hawshaasi si fiican u qabsoontay. Farmaajo dadka hadda waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo, anuu xilkiisa ma diidani, madaxweyne Farmaajo soo hadda baasaboorka iska tuuray. Yani baasaboorka hadduu tuuray, dadku isaga wuxuu yidhi baasaboorka anaa iska celi, iskama celin, iskama celin, duruuf iyuu ku celiyaa timid. Muxuu u tegi waaya isagoo baasaboorka Maraykanka wata? Hadduu tegi lahaa maanta RTN waxaa laga fiirsan lahaa isagoo dacwad ay ku socoto oo la haystaa daawan lahayd.
Marka hay.
Kow kan ninkan maaragtay sheekhuna ilaa hadda waa tegi lahaa Sweden, car ha tago car, dacwaddu way qoran tahay, kiiska waa furan yahay, markuu tago waa la haystaa. Dembigii karaa'imkii iyo dembiyadii uu Baydhabo ka galay waa ninkii Sheekh Mukhtaar wacay oo teleefonka u diray oo yidhi kaalay shiraa jiree, Etoobiyaankiina markaa meesha ay ka afduubteen wey.
Marka waxaad leedahay
Dadkii meesha ku dhintay ninkii amarka bixiyey wey, isagaa kusimo madaxweyne ka ah meesha.
Marka waxaad hadda leedahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baasaboorka in uu iska celiya idinkaas sabab u ahaa isagoo ka baqanaya kiiska aad ka furteen.
Xaqiiqo weeyaan, wax aan xataa fadhi ku dirir maa, wax xaqaa'iq jirta weeyaan. Waxa weeyaan communitygeena Maraykanka degan lacagtii maxay ahayd lagu geli lahaa kayskaasi way aruuriyeen, waa diyaar.
Lacagtii waa la ururiyey, lacagtii ninka maaragtay dacwadaasi lagu iyo qareenadii wixii oo dhan waa diyaarsan yihiin. Haddii maaragtay uu tegi lahaa isagoo baasboor Maraykan wata uu tegi lahaana, waxa weeyaan kiiska uu ku furmi lahaa. Si uu arrintaas uga badbaado ayuu la taliyaashiisii iyo raggiisii la tashtay. Waxaa la yidhi xaaladda ma fiicna, baasboorkii baan celiyay anaa intaasoo sana u joogay, muxuu celi waayay? 3 2 sano kale uu soo joogay, ma hadduu wadani noqday? Ma ogtahay in dadka xaqaa'iq loo sheego weeyaan. Marka isagaa maaragtay annaga kaas waa ku guulaysanay.
Haddii la sii daayo Mukhtaar
Hadda marka haddii maaragtay hadda hadduu kan celiyeyna meeshuu kale tegi doono ama Turkiga ama Gadar iyo meeshuu aado waa un laisdaba socdaa. Haddaanan arrinta Sheekh Mukhtaar iyo dhibkiina la gaarsiiyey iyo bahdilkiina lagu sameeyey, yani odayaashii dhaqanka, sanataradii, xildhibaanadii, waxgaradkii, haweenkii oo wada qaylinaya, war wax sidan ma ah, sug madaxweyne, sug madaxweyne, sug la leeyahay, warkiina waxba kama jiraan, Etoobiya idin adeegsanaya.
Marka hadda
Kadibna intuu yimid yidhi doorashadii ugu fiicneedaa dhacday, wax laga
Waxaa muhiim wax badan in la kala saaro. Haddii Mukhtaar Robow la soo deeyo oo wada hadal aad gashaan, uu bannaanka yimaado, suuragal ma tahay kiisaskaasi maxkamada aad geysaan oo dhan inaad baabiinaysaan?
Annaga
Mise waxay ku kooban tahay oo keliya in inta xaaladan ay taagan tahay ay sii soconayso?
Annaga waxa weeyaan runtii dhibaatadana gaartay waa dhibaato aada u weyn. Yani markii ugu horreysay ayay ahayd oo reer Koonfur Galbeed ay go'aansadaan inay jidadka furtaan, inay Shabaab iska celiyaan, wiilashan maaragtay maalin walba inta duruufta looga faa'iidaysto meelaha dadka lagu baabi'inayo, wax loo sheego laga soo ururiyo nimanka. Community ahaan go'aan fiicanay gaareen reer Koonfur Galbeed inay dhibka ay ka baxaan runtii. Yani dal iyo dibada iswaraysteen, sidaan ku noolnahay si ma aha, waxaanaan iska qaadno, go'aan ay gaareen. Go'aankoodii ay gaareen oo muddo laga shaqaynayey inay dowladnimada xoojiyaan, tuugadana la iska qabto, Farmaajaa dhiciseeyey. Shabaab ugu hiili arrintaa isma oga asaga waxba inuusan ogeyn. Shabaab ugu hiiliyey. Shabaab waa ka maanta bulaalay oo xataa maaragtay ganacsatadii iyo dekadii ay canshuurayaan.
Tan maxkamadaha marka loo yimaado aad ka hadlaysaan, haddii Mukhtaar la soo daayo oo la yidhaahdo wada hadal imaada, suuragal ma tahay kiisaskii aad maxkamadaha dibadda geysan inaad baabi'isaan sidaad sheegtay?
Annaga kaysaskaasi waxa weeye horta waxay ku xiran tahay dadkeenna jaaliyadaheenna dibadaha jooga. Kolle waa la tashan doonaa haddii hogaamiyaha uu yimaado oo wadahadal la galo oo wixii dhibaatadiina la gaarsiiyey garawshiyo laga bixiyo. Garawshiyo annaga waxaan diidana waa garawshiyo la'aanta, garawshiyo laga bixiyo. Yani Soomaali weligeed wax unbay isku samayn jirtay, laakiin garawshiyaa jiri jirtay, soo ma? Garawshiyo haddii laga bixiyo markaa kadibna maaragtay ummaddu ay tashato, waa suurtagal in maaragtay culeysyada maaragtay kiisaskaas in dib looga laabto, wax dhici kara weeyaan.
Waa gartay. Waxaa jiray su-aashii ugu dambeysana waan jeclaa lahaa inay noqoto. Waxaa jiray axsaab kale oo siyaasadeed oo dowladda wax ka tirsatay oo garsoorkii dalka Soomaaliya inta aaday ku qancay, kiisaskooda furay, warbaahinta dhan ay tibisay kiisaskii oo maxkamaddii ka socda. Adinka maxaa diiday soomaalinimadaasi miyaynan arkin ama idiin muuqan inaad garsoorkii Soomaaliya aadaan oo aad hor dhigtaan kiisaska aad ka cabanaysaan halkii aad maxkamado shisheeye aadi lahaydeen?
Garsoorka waddanka horta aad u liitaa. Xeer ilaaliyihii dalka waxa weye waad ogeyd in xilkii laga qaaday. Waxyaalaha looga qaaday, culayska looga qaaday qaybo ka mid waxa weeyaan yani waxyaalo la yiri samee uu yani diido weeyaan. Kolley isagaad wareysan doontaa, ma dooni inaan isaga u hadlo. Arrinta marka ku saabsan maxkamadaha iyo garsoorka dalka waa daciif, aad uu daciif u yahay ama maba jiraa la dhihi karaa. Haddii garsoor uu jiraayo, innagiyaa isku tagnay, Xamaraan tagnay maalin dhaweyda ugu dambeysay, meydkaa lasii wada u dambeeyey. Maalin dhaweyto Xamar ayay communitigii Koonfur Galbeed 13-kii December markii la gaaray ku qabsadeen xus dabaabaad, gawaarida gaashaamana loo soo diray oo yani cabdibilayaal hubaysana lasoo diray, ciidan. Waad kolley warbaahinada waad tabiseen in la kala dareeriyey. Yani qof kuu diidan inaad tirahda maalin fulaan dhibkaasa igu dhacay, dadkii iga dhintayna u duceynaya, intii iga dhaawacantay Ilaahay ha ii caafiyo, intii dhib iga dhaqaale ahaan gaartayna Allah ha iisoo kabo, inaad ducayso alla bari ninka kugu diidan maxkamadu asaga uu ninka keensaday, ma kula tahay in sharcigiis ka soconayso? Baydhabo 13-ka December sanadkan Itoobiyaankii sawirada waa helaynaa, haddaad doontaan waa idin soo diraynaa. Magaalo maalin jimce ahayd, magaaladii oo dhan shutdown laga dhigay, meel walba taangiya la dhigay, dadkii baa soo baxaya. Maalintii Sheekh Mukhtaar la qabtay weeyaan, maalintii doorashada la inqilaabo weeyaan, meel walba ciidanaa la dhigay.
Garsoorka marka u timaado, garsoorka marka u timaado.
Marka garsoor nin adiga kuu diidan inaa xorriyadaadii asaasiga ah inaad isku timaado oo aad hadasho, nin kuu diidan, Garsoor asaga ku xiran, garsoor madax bannaan dalka kama jiro. Hadduu garsoor madax bannaan jiro, aad ii sheegto xaqiiqana ay tahay, waxa weeyaan adigana aad igu qanciso, beritan case dacwo ka furanayna.
Laakiin mas-uuliyiin hore xil usoo qabtay dowladda wax ka tirsadaba hortagay garsoorkaasi oo weliba kiisaskoodii ka furtay oo la dhegaystay oo qareenadii doodeen, Soomaaliduna ay arkayeen, xitaa warbaahintii way timisay.
Maxaa uga soo baxay? Maxay faa'iide ah? Maxaa resulti ka soo baxay?
Inkastoo uu leeyahay idii garsoorka ay gacanta ku hayaan.
Maya, hadee aawey nataa'ijkii? Ileen ma ogtahay garsoorkii ha dacwoodeen xisbiga Himilo Qaran inuu yahan u malaynaya oo Sheekh Shariif. Way dacwoodeen, kayskii way geeyeen, laakiin maxaa uga soo baxay? Ma nala wadaagi kartaa? Cid maqashay ma jirtaa? Maba jirtaba. Waxa weeyaan waa un maaragtay riwaayad, ma ogta annaga ma dhigi karno, ma ogta wax riwaayada ma samayn karno. Xaqiiqaan rabnaa garsoor madax bannaan hadduu dalka ka jiro, berrito waaga markuu beryaan duulayna waxaan leenahay dhibkaasaana haystee naga garbaxa. Laakiin inuusan garsoor jirin, nin uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha soo magacaawday hadduu meesha joogo, ma kula tahay inuu maaragtay ninkii soo magacaabay uu wax dhibaato ah ka shaqaynayo?
Aad baad umahadsan tahay Maxamed Ibraahim Bilaal, waqtigaadna siisay sidaad barnaamijkan gorfaynta uga qayb qaadatay maanta.
Aad mahadsantahay.
Wata khiyaartayna la socotaay, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa fadhigii maanta ee barnaamijka Madasha Gorfaynta. Telefishinka RTN ayaad ka daawanayseen. Waxaynu kusoo qaadanay wararkii ugu dambeeyay xariga Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo isaga ka mid ahaa musharaxiintii sanad ka hor u tartamayay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya xabsiga geliyeen kadib markii magaalada Baydhabo laga xiray. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanayay Maxamed Ibraahim Bilaal oo ka mid ah saaxiibada ku dhow dhow Mukhtaar, islamarkaana ka tirsan xisbiga Amni iyo Cadaalad oo ka mid ah axsaabta Koonfur Galbeed ka dhisan, islamarkaana doonaya in siyaasadda Soomaaliya ay qeyb ka noqdaan. Waayadii dambena arrimaha Mukhtaar Roobow iyo Koonfur Galbeed aada uga hadlaya. Barnaamijka anigoo Cabdilcasiis Barrowa ayaa idila socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.